Halkani waa RTN, magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Kusoo dhawaada wararka telefishinka RTN, waxaana ugu waaweyn: Xabaal wadareed ay ku jiraan shan qof ayaa laga helay qeybo ka mid ah ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari ee dalkani Kenya. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in dib uu u dhacay wadahadaladii Khaatumo iyo Somaliland ee la filayay in 10-ka bishan ay qabsoomaan. Barasaabka ismaamulka Gaarisa Nadiif Jaamac ayaa beeniyey eedeymo uga yimid guddiga la dagaalanka musuq maasuqa Kenya xilli uu wareysi siinayay barnaamijka La Hadal ee RTN. Wararka caalamka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo mar kale tijaabisay gantaal isaga gudbi kara qaaradaha adduunka.